Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, uu weheliyo agaasimaha caafimaadka hay'adda SODMA, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku booqday dhaawacyada askarta ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee kusoo dhaawacmay deegaanada Wargaadhi iyo Labagoley ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, oo ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Gudoomiyaha oo xubin ka ah guddiga qaran ee taakuleynta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa agaasimaha cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Mudane Saadaam Cabdulaahi Cismaan, waxa uu ku wareejiyey daawooyin gargaar deg deg ah iyo weliba gaari ambalaas ah oo lagu talagalay in lagu adeego ciidanka qaranka ee furimaha dagaalka kusoo dhaawacma. Gudoomiyaha hay'adda SODMA ayaa ammaanay doorka nafurnimada ah ee ciidanka dowladda dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, waxaana uu dhinaca kale u ammaanay guulaha uu sheegay in ay ciidanka dowladdu ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab.
Xoogoo runtii maalmahan aan isla haynay culeysyada ka jiraahi runtii waxay u baahan tahay in runtii lala qaybsado. Agaasim, waa ku mahadsantihiin shaqada aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Waxaan halkan u nimiday inaan runtii idin soo booqano, xaaladiina aragno. Waxaan aragnaa inay dhaawacyo fresh oo cusub oo runtii dagaalkii hadda Wargaadhi ka dhacay iyo dagaalo kalantood ay idin soo gaareen. Dhaawacyadaasoo runtii aad la tacaalaysaan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka ra-iisul wasaaruhu oo magacaabay iyo magacayga oo hay'adda SODMA, waxaan rabnaa inaan kuu wareejino daawo yar oo runtii aan ugu talagalnay in aad ugu adeegtaan, oo runtii daawadii loogu talagalay xaaladaha degdega ah, iyo gaarigan ambalaasta oo gadaasheena ka muuqdo, kaasoo aan rabnay iidan laftigeeda inaad adeegsataan. Wax aadan u baahnayn male. Waxaan runtii kula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed oo runtii ama ganacsato leh ama runtii dad kaleentood oo civil society leh, cid kasta hayn inay isbitaalkan wax allaale wixii ila soo gaari karta ila soo gaarto, inaan ciidamadeyna xoog la garab istaago. Waxay ku jiraan dagaal nafurnimo ah oo runtii aad iyo aad loogu baahan yahay. Mudan agaasimo, ku soo dhowow. Furihii gaariga waa kana, waa kugu wareejiyey. Waxaan rabaa inaad ugu adeegtiin ummadda haddii la aada umahadsanta.
Agaasimaha isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya, Sadaama Cabdulaahi, ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA.
Aadaan ugu faraxsannaha kana mahad celiyeynaa inuuna soo booqdo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, hay'adda oo ah hay'addii maareynta musiibooyinka ahna saaxiibka ugu badan ee isbitaalka, xilli walbaaho iyo xaalad walbaaho garab joogto. Sidoo kale si guud asagoo xubinka ah guddigii taakuleynta ee dagaalada loo xil saaray. Intaas kadib in galabtuuna soo booqdo gaari ambalaase oo baahi badan u qabno, dee dhaawacyada iyo xaaladaha jira noogu faa'iideysanayno, iyo weliba qalabkii daawadii emergency-ga aheed, gaariga keligiis maahana, qalabkii loogu shaqey lahay, daawadii loogu shaqey lahayna uu nala garab joogaa, waa ka mahad celiyeynaa. Waa waxaan hore ugu baranay intaan iyo ka badan hadda iyo inta dhimanna aan rajeynayno. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celiyeynaa, waan ku faraxsannaha inaana soo booqataan, na garab joogtaan, waxnala garab joogtaan, intaba waa ka mahad celiyeynaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa qalabka daawada iyo ambalaasta nagula wareejiyeyna inaan uga faa'iideysan doono, wax badana naga tiri doonto dhaawacyada iyo xaaladaha iyo dee caawinaadda ciidanka ay u baahan yihiin. Waana mahadsan.